Waa lagu difaacay kubaddaasi, geeska ayaa la geeyey mar kale. Jillab ayaa markaasi ku dagaalamaysa, Darwiish ayaana markaasi ah in kooxda markaasi iska difaacaysa.
Tartanka ciyaarahan oo ah iskuulada hoose, dhexe iyo sare ee degmada Garowe oo loo qabtay ilaa iyo sideed iskuul ayaa waxaa maanta ciyaaray afar kooxood oo loo qeybiyey dugsiyada hoose, sare iyo dhexe. Duqa degmada Garowe Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud Geedi ayaana daah furay. Qaybta koowaad waxaa ciyaaray labada dugsi hoose dhexe ee kala ah Jilib iyo sidoo kale Darwiish, waxaana ciyaarta oo socotay 90 daqiiqo ay ku dhammaatay 0-0. Intaasi kadib waxaa loo gudagalay qaybta labaad ee ciyaarta oo ahayd mid qaybtii hore aada uga xiiso badan, waxaana ay dhex martay labada dugsi sare ee kala ah Gambool oo marti loo ahay iyo sidoo kale Alxigma. 90kii daqiiqo ayay si lamid a tii hore waxay kusoo dhammaatay 0-0 oo wax goolaha layskama dhalin. Intay ciyaartu socoto waxaa qayb ka ahaa bahda caafimaadka oo kaalintooda ka qaadanayay, gaar ahaan gargaarka degdega ah ee Bisha Cas.
Waxa weeye Maxamed Xirsi Jaamac. Waxaan nahay first aid. Waxaanu mar walba mataqaanaa heegan u nahay ama diyaar u nahay inaan qayb ka noqono cayaar kasta oo dhacasa iyo wax walba oo emergency ah oo ka dhaca Garowe iyo soonaheeda, inaan anagu diyaar u nahay, mar walba emergency u nahay. Oo first aidka waxaa lagu yaqaanaa inay mar walba meel walba oo wax ka jiraan ama goob kasta ka jidho inay taagan yihiin ayaa lagu yaqaanaa. Waxaan insha Allah rajeynayaa in insha Allah mar walba aan nahay dad diyaar ah oo qayb ka noqda shaqo walba oo meel kasta ka socota ama se emergency ah.
Haddaba maxay tahay ahmiyadda loo qabtay tartankan? Sucaad Cabdilaahi oo ka mid ah mas-uuliyiinta soo qabanqaabiyey tartankan ayaa sharaxaysa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay barnaamijkan aanu ka shaqaynaynay muddo ah 5 sannadood. Waxaanu bilownay sanadkii 2018-kii. Waxa ay nagu qaadatay inaanu daah furno 2022-dii bishii 11aad, oo aanu ka daah furnay magaalo madaxda Puntland State of Somalia, Garowe City. Muddadaa dheer waxaanu ka shaqaynaynay, maadaama aanu ahayn dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ku soo kortay barisamaadkii, wakhtigii aad u quruxda badnaa, nasiibkana u yeelatay dowlad adag oo naga hantida inaannu waxbaranno, caafimaad bilaasha hello, nabadgelyo waartana ku noolaanno. Tacabkaa dheeree nala geliyey awgeed, muddo aanu ka maqnayn waddanka ka badan 32 sannadood ayaanu isku taxallujinay sidii aanu dalka hooyo ugu soo noqon lahayn. Dhallinta soo baxaysa ee berrita la rabo inay dalka maamulaan in qalbigooda iyo quluubtooda la geliya wax farxiya. Waxa ugu farxadda badan ee dhallinyaro la siin karaa waa ciyaaraha. Haddaba waxaa muhiim ah, barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay uu ka bilaabmay magaalada Garowe. Waxaa nagala shaqeeyey duqa magaalada, waxaa nagala shaqeeyey tiimkiisa. Waa physical education ku saabsan waxbarashada Puntland, gaar ahaan Garowe. Haddii aanu ku guulaysano sida aanu u wadno, waxaa laga yaabaa inaynu helo program 5 sano ka shaqeeya physical education in Soomaaliya lagu soo celiyo ciyaarihii dugsiyada hoose, dhexe iyo sare iyo jaamacadaha.
Gudoomiyaha dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Nugaal iyo sidoo kale maamulaha dugsiga sare ee Gambool ayaa dhankooda waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin tartanka noocan ah uuna horseedayo isdhexgalka ardada.
Afartan waxaa guddoomiye dheelaya waa sideed iskuul, afarta hoose dhexe oo iyagana ciyaaraya iswada arag oo labadii kooxood ugu dhibcaha badan ayaa finaal ciyaari doona. Afarta sare iyagana labada kooxood ee ugu dhibcaha badan ee gruubka ka soo baxa ayaa finaal ciyaari doona insha Allah. Halkaa labadaa finaal hal maalin baanu qaban doonaa biidni illaahi kariim. Sucaad oo ah gabar sportis ah, waqtigeeda ugu badan kubadda kolayga gelisa, hadda kubadda cagta usoo jeesatay, ayadana waxaan leeyahay waa mahadsantahay, hadaalin oo shaqadan wad. Bacda saxaafadan waxaan rajaynaynaa intuu barnaamijkan socdo inaad si fiican u baahisaan.
Duqa degmada Garowe Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud Geedi oo ciyaarta daahfuray ayaa ka hadlay isboortiga iyo qiimaha uu bulshada u leeyahay.
Dhalinyarada halkaa taagan maanta waxaan leeyahay fursad baa haysataan, nafteenna ilaaliya, idinkuna is ilaaliya, dadkaa la cayaaraysana ilaaliya, fursaddeennana ka faa'iidaysta. Maxaa yeelay waxaa la rabaa hobbigaaga markaad ku cayaaraysid inuu wax kuu soo faa'iideeyo, uusan khasaare kuu keenin marka hore. Maxaa yeelay banooniga waa lagu jabaa, cid baa lagu jabiyaa, dhib baa kaa soo gaaraya, cid baa dhib gaarsiinaysaa. Waxaan marka hore kula dardaarmayaa inaad is ilaalisaan, walaalkaa ilaalisid, adiguna is ilaalisid. Waxaa ujeeddaa inay maanta ciidtaa ku cayaaraysaan. Waxaan rajayn doonaa markii cayaartaana soo gabagabowdo gacanteena ugu dambaysa inay noqon doonto insha Allah inuu roob ku cayaari doono Ilaah idinkiis.
Xasan Ekel, Universal TV, Garowe.